Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkuna waxaa uu idinka imanaya stuudiyaha dhexe TV ee qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door karoon idinku hayana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan oo howlo booqasho iyo shaqo ku jooga dalka Ingiriiska ayaa booqday jaamacadda Cardiff. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamul goboleedka Puntland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka uu weeliyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ayaa sheegay in la soo saaray natiijada ardaydii ku guulaysatay imtixaankii loo galay shaqo qaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa faahfaahin ka bixisay qorshayaasha la xidhiidha maalgashiga dalka. Intaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminkii haatana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo howlo shaqo ku jooga waddanka boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu booqday jaamacadda Cardiff, sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Dalmar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ku sugan magaalada Cardiff ee gobolka Wales, ayaa kulamo si weyn loosoo agaasimay la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadda, sidoo kale College Cardiff oo ku yaala magaalada Cardiff. Kulankan ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan waxaa ku weheliyey Andy Hill, oo ah sarkaal sare oo dowladda Britain ay u xilsaartay in uu dowladda Somalilan uu ka caawiyo sidii tababarada suxufiyiinta Somalilan kor loogu qaadin lahaa. Kulankan dhexmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Cardiff ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaana loo mataaneyn lahaa jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Hargeysa, si markaa loo soo saaro suxufiyiin aada tayadooda u sareyso oo kasoo baxa gudaha Somalilan. Booqashadan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu ku jooga dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa Andy Hill waxa uu ku tilmaamay mid guul u ah saxaafadda Somalilan, sidoo kale gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Britain, isaga oo sheegay in ay si weyn uga shaqeynayaan sidii laysugu xidhi lahaa saxaafadda dalka Britain iyo saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
It was a very positive visit. We came looking for ideas and expertise on how to manage the flow of information from the government to the public in Somaliland.
Ayaa intii uu ku sugnaa magaalada tan London ee dalka boqortooyada Ingiriiska waxa uu booqday goobo muhiim ah, sida uu sheegay Andy Hill. Andy Hill oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu soo booqday xarunta looga arrimiyo dalka Britain, gaar ahaan qeybta u qaabilsan warbaahinta qaranka wadanka Britain. Andy Hill ayaa sidoo kalena sheegay islamarkaana ku ammaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan tallaabooyinka dhinaca warfaafinta ah ee uu ku guuleystay muddadii yareyd ee uu xilka hayay, isaga oo ballan qaaday inuu si ballaadhan ula shaqeyn doono qeybaha kale ee ka dhiman wasaaradda warfaafinta Somalilan sidii ay usoo saari lahayd suxufiyiin aqoontooda saxaafadeed ay aada u sareyso.
We've met some very good people. We've heard a lot of supportive ideas and conversations, and we're going to work on following these up now.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo faahfaahin ka bixinaya kulankii ka dhacay jaamacadda Cardiff ee gobolka Wales ayaa wuxuu yidhi:
Saaka waxaanu xalay u hoynay magaalada Cardiff, saakana waxaanu ballan lahayn oonu is aragnay jaamacadda loo yaqaano Cardiff Anfield College oo qaybo fara badan magaaladani ku leh, dhowr ilaa shan lix siday noo sheegeen campus, aqoontana jaad walba dhiga. Waxaananu ku dadaalaynay sidii ay aan isugu xidhi lahayn jaamacaddan iyo jaamacadda Hargeysa, weliba gaar ahaan qaybta journalismka lagu barto ee magaalada Hargeysa, oo runtii wax weyn baa nooga kordhay. Baahayaha iyaga ayaan u sheeganay, si walba waanu si wanaagsanna waanu isu afkaranay. Insha Allah waxaan filaynaa xidhiirka aanu samaynay inuu noqdo mid mustaqbalka midho dhaliya.
Safarka wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu ku yimid dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dhinaca saxaafadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa meeqaam si weyn ah loogu soo dhaweeyey, isaga oo la kulmay Amaba saraakiil sarsare oo ka socota dowladda wadankan Britain. Waxaanay taasi muujinaysaa cilaaqaadka aadka u xooga badan ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cardiff, wadanka Boqortooyada Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamul goboleedka Puntland. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule ayaa warka inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, hadalkaasi oo ku saabsanaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka mid yihiin maamulka Puntland.
Ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, although markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Maanta maamulkii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan baa lagu fidiyey. Cid xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo deegaamada Sanaag iyo Sool cid ay u daba fadhiyaan masiirkooda ma jirto. Qarannimada Somalilandna cid loo daba fadhiyaa ma jirto ama cid looga hamranaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wuxuu fariin u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaanu sheegay inay ka waantoobaan colaad hurin.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, haddii conflict wax tarayo, 22 sannadood buu soo socday iyo isqaqabsi iyo military power, 22 sannadood buu soo socday. Waxaan leeyahay ka waantooba dadkiina idin doortay iyo deegaanka idin doortay ee ah saddexdaa gobol ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, horumar gaadhsiiya, annagana naga daaya dhibta. Dadka deegaankaasina ma mudna in ay noqoto meel lagu ciyaaro oo maalin kasta dhiiggooda lagu daadiyo sababo siyaasiya oo aanay dan ku lahayn. Ninka loo doortay Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa horumar u baahan iyo
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxaa kale oo uu sheegay inay Somaliland ku filan tahay xuduudaha Somaliland, islamarkaasna cidnaba aanay uga talaasuli doonin.
Halkan annagaa ku filan, cid aanu uga tanaasulaynaa xuduudihii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto. Laakiin waxaanu ogol lahay in bini-aadanka dad kala xidhani ma jiraan, ummad gidaar la dhex dhigayaa ma jiraan.
Dhinaca kalena Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxa uu isbarbardhig ku sameeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya Somaliland iyo kuwa iska soo sharaxay maamulka Puntland. Waxaanu sheegay in faraq weyn u dhexeeya, islamarkaasna mar kasta Somaliland soo dhaweynayso siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolkaasi.
Markii Cali Ciise Cabdi oo aanu annagu runtii dadku aada uga xumaayeen inuu u hunguroodo kursigaa iyo meesha qabyaalad lagu dhigay, ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaksigii ugu waayo aragsanaa Africa, 9 waddan oo Afrikana soo dhisay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa dhagax dhigay Dugsi loogu magacdaray Allah u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, dugsigaas oo ah dugsi sare oo laga hirgelin doono magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadda dhagaxdhigan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka xaafadda Isha Boorame, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal iyo marti tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan iyo agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Muuse Maxamed Shire oo ka warramay ahmiyadda dugsigan sare oo u yeelan doono xaafadda Isha Boorame iyo guud ahaan degmada 31-ka Meey.
Maanta wuxuu noqonayaa dugsigii koowaad ee 31-ka Mey ee sare ee babliga ee laga furo. Waxa wax ku baranaya marka laga soo bilaabo masaafada soo dhoweynaya xaraf.
Odaygeenii weynaa, halgamaagii, guddoomiyihii guurtida muddada dheer ahaa, Sheekh Axmed Sheekh Nuux, dugsi loogu magac daray oo sare in laga yegleelo ama laga dhagax dhigo maanta magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee madashaasi ku sugnaa ayaa iyana dhammaantoodba ka warmay baahida deegaanku uu qabay inuu helo dugsi sare, waxaana ku bogaadeen wasaaradda waxbarashada sida dhaqsaha ee u bilowday dhismaha dugsigaasi.
Kalaan u mahadnaqayaa dadkii hawsha badan ka qabtay in ay halkanu noqoto goob waxbarasho oo xaafadanu leedahay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa iskuul qaaliya, waa iskuul meel wanaagsan ku yaala, waa iskuul oogu talagalay in ay ka qayb galaan dadka koonaha degan iyo koonayaasha degan ee ka fog.
94-kii baanu meeshaa iibinay oonu xabaalaha ugu talagalnay, waynagu adkaato, dabeedna waanu ka guuray. Waxaanu ugu talagalnay markaa iskuulka in laga dhiso. Alxamdulilahi, kol haddaynu maanta natiijadii taagannahay oo waxaynu ugu talagalnay iskuulkii sekondariga maanta aynu halkaa u taagannahay oo wasiiradii iyo culimmadii iyo agaasimayaashii iyo mudanayaashii cid walba ay nala joogto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Markii maalintii dhoweed hawl yari meesha ka dhacday aniga loogu xidhay, markiiba ay wasiir ku-xigeenku u tagtay ee madaxweynihina markiiba la qaatay. Madaxweynaha mar labaad hambalyeynaya sida wanaagsan ee uu noo badbaadiyey, nabadgelyadiyadiina u badbaadiyey, dadnimadayadiina u badbaadiyey, ciidankiina noo kala badbaadiyey.
Waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno iskuul secondary ah oo loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, oo maanta aynu xaafadan uga dhagax dhigayno.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay carruurta Allah inoo hagaajiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qurba joogta, anigoo afkooda ku hadlaya. Wixii aynu awood aanu lahayn iyo ma garanaysaa iyo dhulkiiba inaanu ku wareejino wasaaradda waxbarashada, sidii aqoontii xaafadeennii ay dee sare ugu marto iyo ma garanaysaa waddankeennii.
Naqaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas suurageliyey, go'aamiyeyna inay goobtan taariikhiga noqoto goob waxbarasho.
Faa'iidada uu leeyahay tacliintu, cilmigu waa nuur. Haddii aan cilmi la helin, nuur lama helayo.
Iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay barnaamijkan maanta u dhagax dhigayso si loo daboolo baahiyaha ardayda kala duwan ee ku sugan guud ahaan degmada 31-ka Mey.
Dhismihii baa si rasmiya maanta u bilaabmaya. Marka sidaa wasiirku u dhagax dhigo, insha Allah wuu dhismi doonaa iskuulka. Waa la dhisayaa, waxaa lagu bilaabayaa deerkii baa lagu bilaabaya iskuulka. Marka deerka lacagtiisa waxaa imika bixiyey qurba jooggaa bixiyey deegaanka. Iskuulladu markay iskuul qaran noqdaan oo ay dowladdu gacanta ku wado, waxa weye ummadoo dhan ba u dhexeeya. Somaliland o dhan baa iskuulkan iska leh, reer Hargeysa iska leh, 31-ka Mey baa iska leh, dadka deegaankan baa markaa inta ugu badan ka faa'iideysan doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Yurub Abiib oo madashaasi ka hadasha ayaa iyana wasaaradda waxbarashada ku hambalyeysay dhagaxdhigga dugsigaasi.
Haddii aanu madaxweynuhu run ahaantii sheekhaanuu hanaynin magaciisa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wasiirka tacliintana waxaan ugu mahadnaqayay wasaaradda tacliinta DG-geedaba markii hawshan aanu la tagnay ee aanu u sheegnay. Waad ogtiinoo had iyo jeer marka hawl la qabanayo dad baa borbagaadha iyo waxaan loo baahnay dhexeediya. Marka waxay u sheegeen in meel la qaysanayay tahay, inay meel la boobayay tahay, inay meel caynkaasa tahay. Laakiin wasaaradda waxbarashada markaan u xaqiijinay wasiirkeeda iyo DG-geedaba inay meeshani tahay meel ay dowladdu maamuli doonto, annaguna aanu caawinayno. Warqaddii wasiirku uu qoray ee madaxweynahana aanu u geynay, wasaaraddii markay meeshii soo gashay roor xoog loo annaganana garab siiyey meeshii aanu ku yeelanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda, waxaana leeyahay jisaa Allahu khayr, waana qarankeenii oo aynu u shaqaynay.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey qiimaha dugsigan u yeelan doono bulshada iyo sida wasaaraddu ay ugu heelan tahay.
Anigu markaa waxaan idinkala dardaarmayaa in iskuulkan marka la dhiso uu noqdo mid habeen iyo maalinba ka warhaysaan. Ummadda iskuulka lihi haddii ay hagaajisan weydo, Iskuul noqon maayo, taasi guddi u sameeya.
Guddi baan u samayn doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dugsiga sare Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo ka mid noqon doona dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka uu heliyo agaasimaha mashruuca shaqo qaran ayaa sheegay in lasoo dhejiyey ardaydii ku guulaysatay imtixaankii loo galay shaqo qaran. Jacfar Axmed Bede ayaa warkaasi noo eegaya.
Agaasimaha mashruuca shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi Mudane Xasan Qalile oo si rasmiya ula hadlay warbaahinta kala duwan ee Somalilan ayaa tilmaamay in si rasmiya usoo dhammaatay barnaamijkii qiimeyntaha imtixaankii ay galeen ardaydii u tartamaysay barnaamijka shaqo qaran. Ugu horeynna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha mashruuca shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo tilmaamay in aanay jirin arday ku guuldaraysatay imtixaanka, balse imtixaanku ahaa mid lagu qiimeynayo oo lagu qaatay ardayda intii u sarreysay.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxaa u soo qortay inay ka qayb galaan si mutadawacnimo ah 3200 iyo dheeraad dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah oo wiilal iyo gabdhabo leh. Waxaase markii imtixaanka la qaadaya imtixaanka u fadhiistay 2321. Cid dhacday ma jirto, laakiin tiradii loo baahnaa qorshuhuna wuxuu ahaa inta ugu sarreysa in la qaato gobol walba gaarkiisa ee gabdhaha iyo wiilasha.
Agaasimo waxa uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ardaydaasi sida ay noqon doonaan iyo barnaamijyada sida ay u howlgeli doonaan ku dhawaaqista iyo natiijada imtixaanadaasi marka ay gaadhaan moobiladooda iyo goobaha ay joogaan kadib.
Taas awgeed inta guulaysatay waxaanu ugu diri doonaa SMS ama fariin mobiladooda ugu dhici doonta oo lagu ogeysiinayo inay ku guulaysteen barnaamijkii ay usoo qorteen ama imtixaanka u galeen. Inta aan fariin helin macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin intii aan nasiibka u helin inay ka mid noqdaan barnaamijka Shaqo Qaran. Hablaha gobolada, haddii alla yidhaahdo, marka fariintaasu ay gaadhay ay ku guulaystay, waxay isla toddobaadkaas soo socda ay iska xaadirin doonaan jaamacadaha: Jaamacadda Sanaag oo Ceerigaabo ah, Jaamacadda Nugaal oo ah Laascaanood, Jaamacadda Burco gobolka Togdheer ku taalla, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera iyo Jaamacadda Camuud. Halkaasay ku qaadan doonaan waxbarasho ku saabsan civic education muddo 3 bilood ah ay ku qaadan doonaan gabdhuhu iyo naafadu. Wiilasha guuleysta ee barnaamijkan ku guuleystay iyagana fariintu gaadho, waxaanu iyagana u gudbin doonaa fariin wakhtiga ay kusoo xaroonayaan xarunta carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Marka fariin ahaan baan ugu gudbin doonaa wakhtiga ay noqonayso, waxaana rajeynayaa inay noqoto bilowga bisha February haddii alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa isna si rasmi u shaaciyey in imtixaankii iyo qiimeyntii kama dambaysta xafiiska imtixaanaadka qaranka uu soo saaray, islamarkaasina ay u gudbin doonaan mashruuca mas-uuliyiinta barnaamijka shaqo qaran, islamarkaasina ardayda looga baahan yahay inay mas-uuliyad iska saaraan qiimeynta iyo dadaalkii ay ka galeen inay ku soo baxaan imtixaanadaasi.
Si loo kala sarreeyey buu imtixaanku kusoo baxay natiijadiisu. Dabadeed waxaa laga qaadanayay uun inta u sarreysa oo loo baahanyay. Markaa tirada loo baahnaa, tirada guud 1500 bay ahayd. 1500-taa oo iskugu jiray wiilal iyo hablo, 500 oo hablaa iyo 1000 wiilalah ayay ahayd. Waxaanu liiska ku wareejin doonaa xafiiska Shaqo Qaran, agaasimaha nagala wareegi doono runtii.
Geesta kalena guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu fariin u diray ardayda sanadka soo socota ka qaybgeli doonta imtixaanada shahaadiga qaranka, gaar ahaan ee ardayda dugsiyada sare u fadhiisan doonta fasalka afraad, iyadoo guddoomiyuhu uu sheegay in aanay dhici doonin in dugsiyada qaarkood ay ku dhammaystirtaan waxbarashada 3 sano, islamarkaasina imtixaanada aan u fadhiisan doonin arday aan dhammaysan 4ta sano ee dugsiga sare.
Mar alla markaa imtixaanka shahaadigu yimaado ayaa waxay maamulayaashu bilaabaan iyo waalidiintu ilmo aan xaq u lahayn imtixaanka form fourka inay daba cararaan. Iminkaa jaanis haysata. Waxaan ka warhaynaa iskuullada qaar oo Hargeysa ku yaala inay saddexdii sano weli wadaan oy 3 sano iyo 4 sano isku dhigaan waxbarashada. Ardaydeena iyo waalidku inay ka ilbaxaan baa la rabaa. Maamulo doonaya inuu dhaqaalo ku urursado. Imikaba inankii 3 sano ama inan 3 sano iyo 4 sano wada dhigataay imtixaan form four ma gelaysid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay qorshayaasha shaqo ee la xidhiidha maalgashiga waddanka. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, oo warbaahinta dowladda waraysi gaara ku siisay xafiiskeeda, ayaa ugu horreyn waxa ay ka warbixisay ujeedooyinka loo aasaasay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu waxay qaranka ugu xil saaran tahay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga maxalliga iyo soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga. Sidoo kale waxay suurtagelisaa oo inay suurtageliso loogu talagalay jawi ku habboon maalgashadayaasha oo leh shuruucdiisii iyo siyaasadihiisiiba. Himilada wasaaraddu waxa weeye, wasaaradda maalgashigu waa inay Somaliland noqoto dal ku habboon maalgashiga shisheeye iyo ka maxalliga aba, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kor u qaadista heerka nololeed ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Higsiga wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan inay si firfircoon uga qayb qaadato ama ay u raadiso uguna baadi doonto dalka in ay u helo maalgashadayaal caalami ah oo kor u qaada kobciyana dhaqaalaha dalka, si ay muwaadiniintu u helaan shaqo oo shaqo la'aantana looga baxo weeyaan.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland waxa ay sharaxaad ka bixisay siyaasadaha iyo shuruucaha maalgashi ee ay wasaaraddu hirgelisay muddadii ay wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay.
Si qaranku u yeesho siyaasad maalgashi oo hagta qaranka, annaga oo kaashanayna ama la tashanayna khubaro caalami oo xagga siyaasadda ah, wasaaraddu waxa ay dejisay siyaasaddii maalgashiga. Siyaasaddaas oo imika noo mareysa heer gabagaba ah, waanu jecelnahay inuu iyaga soo socdaan u gudbino golaha wasiirada si ay u noqoto dhaqangal. Markaan ka hadlayna xagga xeerka maalgashiga, siyaasadda kuma maaranta xeerka maalgashiga ah isaga laftarkiisa qobyo qoraal ayuu imika noo yahay. Waxaananu jecelnahay marka siyaasadda insha Allah lanoo soo ansixiyo in isaga laftarkiisana aynu final ka dhigno, aanu dhamaystirno haddii Alla idhaahdo.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay isdul taagtay fursadaha maalgashi ee dalka ka bannaan, islamarkaasina u baahan in laga faa'iidaysto.
Hay'adeeda marka uu qofku yimaado halkan waxa uu ka helaa xogta maalgashi ee uu doonayo inuu wadanka maalgashiga uu ka hirgeliyo. Sidaa darteed dhammaan waxa u furan muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba in ay dhammaan kaabayaasha wadanka ay maalgashan karaan, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumeysiga, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay wadankeenu waa wadan dihin, waa wadan aan hore waxba looga qaban, waa wadan u baahan inaynu indhaha caalamka ugu soo jeedino in ay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan. Marka ma jiraan iminka goobo gaaraan odhan karno way u xidhan yihiin maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, laakiin waxaan leenahay wadanka lagu soo dhawaado oo waxa weeyaan khayraadkiisu waa uu badan yahay, wixii aan sharcigu inaga reebin diyaar baynu u nahay inaynu maalgashano, inagoo weliba doorkan xoog aan jecelnahay inaynu saarno kalluumeysiga oo aan doonayno dadka in kalluunka aad looga faa'iidaysto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyadoo sii wadata hadalkeeda waxa ay sharaxaad ka bixisay maalgashadayaasha kala duwan ee ay wasaaraddu diiwaangelisay.
Guud ahaan waxaanu dalka ka diiwaan gelinay 94 maalgashade oo maxalli iyo iskugu jiraba caalami. Sanadkan ugu dambeeyay 2018-ka 23 maalgashade ayaanu diiwaan gelinay, 8 waxa weeyaan ajaanib ama waxa weeyaan maalgashadayaal caalami ah, 15-na waa maalgashadayaal maxalli ah.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay faahfaahisay waxyaha ay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ka kooban tahay iyo waxyaabaha ay u xil saaran yihiin, halka sidoo kalena ay bulshada ugu baaqday in la maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey booqasho iyo kormeer ay ku tageen xabsiga degmada Ceel Afweyn iyo xukunno ay fuliyeen. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Maxkamadda gobolka Sanaag iyo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira adeega maxkamadaha wareega u gaadhsiiyey degmada Ceel Afweyn, iyagoo halkaasna ka soo fuliyey xukumo kala duwan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey adeega garsoorka ay soo gaadhsiiyeen degmada Ceel Afweyn.
Waxaanu u soo baxnay sidii caadada noo ahayd inaanu soo qaadno dacwado ciqaaba iyo madaniba oo halkan aanu soo dhegaysano, aanu kusoo dhegaysano. Dacwadahaasoo ahaa intooda badan gebagebadii sanadkii 2018-ka dacwadihii oo aanu gebagebaynaynay dhammaantood, oo kuwa aan maanta ugu xukunay ugu dambeeyaan.
Maxkamadda gobolka iyo xafiiska xeerlaalintu dacwado isku jira oo maxay madani iyo ciqaab iskugu jira, 84 dacwadood baanu yaanu ku gallay dacwadaha mobilka ah loo yaqaano maxkamadaha guurguura oo degmooyinka iyo tuulooyinka Aanu ku tagnay maxkamad ahaan iyo xeerlaal ahaan. Runtii waxa weeyaan maxkamadda gobolka iyo xafiiska xeerlaalinta ee gobolka Sanaag waayadan dambe waxaanu qaadnay oo hirgelinay inaanu dacwadaha mobilka badino oo dhulka fogfog tagno oo maxay ahayd dadweynaha aanu maxay ahayd laga hor joogsado kharashkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinka ay u mareeyeen gobolladii degmooyinka inay u yimaadaan, maadaama gobolkani uu gobol ballaaran yahay oo baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay oo dadka maxay ahayd ay ku qaadanayso kharash fara badan iyo.
Intaasi kadibna waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo xubnaha safarkiisa ku weheliyey ay booqasho ku tageen xabsiga degmada Ceelafweyn, halkaas ay warbixin kaga dhageysteen taliyaha xabsiga degmada Ceelafweyn, Gaashaanle Mustafe Maxamuud Cabdi.
Xabsigu waa xabsi iska degan, xaaladiisu way iska wanaagsan tahay. Oo brocesskii darajadii koowaad ilamaa darajada labaad wixii gelayay iyo xitaa darajadan degmada. Markaa insha Allah si wanaagsan baanu u wadnaa hawshaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka bilaabay olole ballaadhan oo lagu cirib tirayo dhibaatada geedka garanwaaga ah. Waryahayaga gobolka Gabiley ayaa la xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Shacab uu dareenkooda iyo mabdoodu ahaa soo celinta bilicda magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka ayaa subaxnimadii saaka u soo banbaxay sidii ay cudud midaysan ugu geli lahaayeen ololaha cidhibtirka geedka garanwaaga oo dhibaato baan ku haya shacabka. Barnaamijkan ololaha ah ayaa ahaa iskaa wax u qabso ay u kaceen kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee gobolka Gabiiley oo midba midka kale ula beegsanayay gudunta iyo hangoolka goynta geedka garanwaaga oo noqday mid magaalada Gabiiley u horseeday xidhxidhnaan dhinaca isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse cududa midaysan ee shacabku ay ka dhigtay sidan. Ololahan cidhibtirka geedka garanwaaga ayaa ka bilaabmay xaafadda Laagbaroke ee magaalada Gabiiley oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, shacabka, ururada bulshada iyo maamulka. Waxaanay dareen ka wada qabeen dibindaabyada geedka garanwaaga uu ku hayo cidhibtirka uu ku hayo dhirtii dabiiciga ahayd ee kasoo bixi jirtay dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, xogayaha fulinta iyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka.
Waxaa si rasmiya magaalada Gabiley uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga aynu hore u iclaaminay oo lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsannahay dhibta uu bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako, maadaama garanwaagu magaalada ku badan yahay. Kaambeynkani wuxuu noqonayaa intaynu bahalkaa dabarjarana joogto, waxay istaagaysaa maalintaynu geedka ugu dambeeya aynu ka jarno magaalada.
Dadweynaha hale balloodhada bannaan waxaan leenahay iyagana ha ka gooyaan oo agagaarkaa wixii ku jiraba aan ka goyn, annaguna gacmaha ayaanu ula teganaa.
Bilownay cidhibtirkiyeen garanwaaga. Garanwaagu horta waa geed aad u xun.
Waad aragtaan, hawshu way socotaa, idinkaa hadhay ee daawanayow waa dalkaagii.
Habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano roondaynano, geedkaas dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba.
Geedkan xoolaha waa u cadow, dadkana waa u cadow, nabadgelyadana waa u cadow. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu geedkaa la dagaalano.
Waxaa si toosa u bilaabmay barnaamijkii dabargoynta garanwaaga. Ilaahay idamkii sidaa uu maanta u bilaabmay buu u socon doonaa dabargoyntiisu.
Waxaan leeyahay maanta waan idin hambalyeynana aniyo waxaa horumarkaa iyo tallaabada aad qaadeen waa inaad garateen, annaguna waan idinku garab taagannahay.
Gabagabaduna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Bilaabay barnaamijkii iskaa wax u qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay, ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garanwaaga ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aynu doonayno dadkeena inaynu tusno, de gobolkana aynu u noqdo hormood.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yemen ayaa kormeer ku soo maray maxjar weyn oo xoolaha Somaliland la geeyo oo ku yaala magaalada Cadan. Siduu warkan noogu faahfaahinayo waryahayaga Sakariye Axmed.
Safiirka Somalilan ee dalka Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Mudane Idriis Aadan Raage iyo xoogayaha safaaradda Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa kormeer shaqo ku tegey maxjarka xoolaha ee magaalada Cadan ee waddankaasi Yemen. Wafdiga ayaa dhammaanba soo kormeeray qaybaha maxjarka iyo xeryaha xoolaha, waxaana warbixin halkaasi ku siiyey safiirka iyo wafdigiisaba ganacsatada xoolaha ee reer Somalilan ee ku sugan waddankaasi Yemen.
Maanta waxaana soo booqday safiirkii Somalilan ee u fadhiyey Yaman, Master Cali, iyo ku-xigeenkiisii Idris Xaaji oo naga wareystay xoolaha yimid bilihii ugu dambeeyey, xoolaha yimid bilihii ugu dambeeyey oo lagu qiyaasi karo imika bishii imika haddaynu bisha imika aynu ku jirno kale iyo bishii 12aad. Xoolaha yimid waxa weeyaan ilaa 7200 oo neef waa looda weeyi. Adhigana waxaa yimid ilaa 3500 oo neef.
Waad ku mahadsan tihiin siyaaradiinnan booqashada. Kolley wax sidaa u culus hadduu jiro, dee waynu wada joognaayo, waynu kala war qaadanaynaa. Intee horeyd ogeydeen ee warbixinta idin siinay, nabad mooye wax dheeri ma jiro, aad baa loo fiican yahay. Idinkana dee waa idin soo dhoweynaynaa sidii caadadeennuba ahayd hore.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa waa ku mahadsantihiin buuqashadiinna, mar walbana inaadna soo buuqataan aan iska war hayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Jamhuuriyadda Somalilan ee waddankaasi Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, isaga oo ku dheeraaday xidhiidhka xafiiska iyo ganacsatada reer Somalilan ee waddankaasi ku sugan.
Kolka insha Allah halkan xafiiska waa la furaya haddii la yidhaahdo. Waxaa laali wixii dhibaatay jirta waa ka wada shaqaynaynaa. Sidii hore loogu marin karo ganacsiga xoolaha na aad baa looga shaqaynayaa, dowlad ahaan iyo xafiis ahaan aan culays saarayna haddii la yidhahdo. Sidii maaragtay waa lafdhabarta dalkeena ku socdaa maanta, waa xoolaha, waa dhaqaalaha xoolaha, wax kale ma jiraan. Isagunbaa circulation samaynaya.
Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo booqasho ku maraya wadamada Bariga Dhexe ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mr Mike Pompeo oo booqasho ku maraya dalalka Bariga Dhexe ayaa maanta ku sugan caasimadda dalka Masaarida ee Qaahira, kadib markii uu soo maray waddamada Ciraaq iyo Urdun. Hase ahaatee Master Mike Pompeo inta uu joogo dalka Masar ayuu kala hadli doonaa madaxda dalkaasi, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Xasiisi, xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya iyo in uu meel looga soo wada jeesto faragelinta ay Iiraan ku hayso gobolka. Arrinta kale Mike Pompeo kala hadli doono madaxda Masaarida waxaa ka mid ah habka loo xallin karo colaadda Suuriya iyo Yemen, iyada oo la filayo in uu khudbad ka jeedin doono jaamacadda Maraykanka ee ku taala Qaahira, oo inta badan ku soo qaadan doono xidhiidhka Carabta iyo Maraykanka ka dhexeeya ee xidhiidhka Carabta iyo Maraykanka ka dhexeeya iyo arrimaha xuquuqul aadamaha.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday in saddex qof ku dhinteen iska horimaadyo ka dhacay magaalada Umdurmaan ee waddanka Suudaan.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta sheegtay in saddex qof ay ku dhinteen magaalada Umudurban ee dalka Suudaan, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dad samaynayay dibadbax lagu diidan yahay xukuumadda dalkaasi oo hogaamiyo Masar Cumar Xasan al Bashiir ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo dadkii dibadbaxayay maalintii shalay ahayd. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay intaasi ku daraysaa in shalay uu ka qabsoomay caasimadda dalkaasi ee Khartuum isu soo bax kale oo lagu taageerayo madaxweynaha dalkaasi Masar Cumar Xasan al Bashiir iyo xukuumaddiisa, taasi oo dadka dibadbaxayeyna ay ku dhawaaqayeen erayo iyo afkaare laga soo abaabulay dibadda ma afgambiyi karaan xukuumadda dalka. Hase ahaatee khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cumar Xasan al Bashiir ayaa ugu sheegay inuu talada dalka ku dhiibi karo oo keliya doorasho xor oo xalaala oo dalkaasi ka dhacda, sida uu qorayo dastuurka dalkaasi.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaas, waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tan iyo tan wararka soo socda ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.